Intii biyo mareennada guud ee Muqdisho dhibaato ka haysay 90% waa soo dhammaatay naqshadeyntii. Sanadkan cusubna Xamar biyo mareenkeedii insha Allah waxaa lisi doonaa meelahana meelaha aada ugu baahi badan ay ka mid tahay. Aniga maanta farxad gooni ii tahay, xaafaddana waa xaafadeydii aan ku lugeyn jiray, mooto feesba ku wada jiray, guri guri oo qaa, laakiin hadda waaba kala garan waayey, daaro waaweyn isbedelay. Waagi war xaafadda waxay iska ahaan jirtay villooyin ay ahaan jirtay. Waanu ku faarsana saaka inaan hortina soo istaago anoo gacan siinaya iskaashiga maamulka degmada iyo dadka deegaanka oo runtii ah wax Wardhiigley ay hormuud u tahay degmooyinka kale gobolka Banaadir. Reer Wardhiigley runtii wax weyn ay qabsadeen ayagoo isu tashana ayaga maamulkoodii. Maamul walbo degmadana saasaa laga rabaa. Xamar dhismaha ka socdana waa iskaashi maamul iyo dadka shacabka baahiya markay arkeen dadkii u istaagay inay garab istaagaan maamulkoodii. Taasna caasimaddu waxay abuuraysaa inay horumar samayso, qurux badnaato. Waddada weyn oo runtii 1 kilomitir u dhow oo jid laba jidoo halbowla isku xirayso, saaka in dhagax dhig aan u istaagno farxad weynay noo wada tahay. Ka maamul ahaana qaybteena howlaha guud iyo gobolka Banaadir anoo wakiilka ahna waxaa idin balqaadaynaa inaan waddada contributionkeena laga rabay, hadday aqoon tahay, hadday injineero tahay, haddii shirkaddu nooga baahato qalab wixii aysan awoodin ay nooga baahato, intaba diyaaralana. Waxaan idin ballanqaadaynaa injineero awood u leh, aqoon leh oo kontaroolayo waxa aad rabtaan inaad qabsataan ku kormeerayo oo shirkadda la xisaabtamaysa inaan keeni doono, maamulka idiin soo marsiin doono, habeeni maalin aan arrintaa kala shaqeyna ilaa waddadaas ay meel u dhacdo, isla markiina aan la kala xaqiijinayo ayadoo degmadii ay joogto in heshiiskii ay gashay iyo waxay samaynaysa noqdaan wax badqaba oo wixii aad samaysateen aan idinku ilaalino wixii aqoonteena iyo dowladnimadeena. Aada iyo aadayn ii farxad gelinaysaa. Run ahaantiis gabdhahan dhalinyarada waxay u baahan yihiin meel qurux badan oo markay ardayda iskuulka aadayaan ciiddaas meel qurux badan oo ku lugeeyaan isku sugan inay helaan, oo degmooyinka kale oo iyo xaafada kale Warta Nabadda meeli laga sameeya meel lamid ah. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Sanadka maanta waa 1-dii bishii koowaad 2025, sanad cusub, sanad horumar leh. Maamulka degmada guddoomiye hogaamisan aada iyo aad iyo aad uga mahadcelinaynaa sida ay isugu xirtay bulshada iyo deegaanka. Intii biyo mareennada guud ee Muqdisho dhibaato ka haysay 90% waa soo dhammaatay naqshadeyntii. Sanadkan cusubna Xamar biyo mareenkeedii insha Allah waxaa lisi doonaa meelahana meelaha aada ugu baahi badan ay ka mid tahay. Runtiina shaqada in la qabto wakti badan iyo juhdi badan iyo dhaqaalo badan oo maamulka gobolka ku bixiyey, gaar ahaan degmooyinka ayagaa iskaashigaas qayb ka mid a shaqadii qabtay. Shaqadaas gabagaba joogtaa mar dhow maamulka cusub oo guddoomiyaha Maxamed Axmed Amiir hogaaminahana wakti waxay ku soo aadeen arrinta xalka biyaha loo fadhiyo. Arrintan war fiican baa naga soo yari doona. Aad iyo aad aa mahadsantiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.